Soo dhowaada daawadayaal iyo dhegaystayaal iyo asxaabta Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waa mar kale iyo Daysane Sports. Caawa aniga ayaa martigelinaya oo ah Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir. Saaxiibkii Maxamed Daysane ayaan rabaa bal inaan waxoogaa isku tuurtuurno xaggii ciyaaraha sidiinoo caadada ahayd marar badan. Daysane saaxiib waa kusoo dhaweynaya. Maxamed, maanta waad og tahay Daysane, afar ciyaarood baa dhacay oo waaweyn. Waynu ugu soo noqon doonaa ta Manchester iyo
Arsenal.
Iyo Arsenal, laakiinse Man United baan ujeeda, Manchester badan tahay. Laakiinse waxaan ognahay maanta waxyaaba cajiib kaga yaabay waxa weeyaan, Daysanow, afartii kooxoodba gurigoodii baa lagaga badiyey. Markastoo Arsenal in laga badiyo xaq maaha.
Runtii ani waaba dareensanahay oo Nottingham Forest iyo Brentford aa dheelay. Nottingham Forest yaa badisay, Chelsea Crystal Palace, Chelsea yaa badisay, Newcastle iyo Aston Villa, Aston Villa badisay. Afartii barka waxaa dhacaysay Arsenal iyo Manchester. Qof walba wuxuu isdhahayay ayagana amaa laga badiyaa, laakiin goolka markii la hormareena xoogaay shaki yimid, kadibna waaba ku dhacdaba ayagana jidkii ay soo galeen. Runtiina jid ma dhihi kari oo nasiib ay ahayd ma dhihi kari. Man United cayaaray soo bandhigeen, shaxdii ay wateenna si fiican ay ugu shaqaysay, oo ninkan Carragher kooxdiisu waa isku dheelitirneed, difaaciisa dhexda iyo weerarkiisa aad iyo aad u fiicneed. Oo waxaan la soconaa markii goolkii loogala hormaray inuu shaxdi bedelay, afka hore ku qabtay, markii culeys la soo saaray kubadda isku dhiibaan, Zubimendi inuu kubadda qalday, Mbeumo oo siiyey oo lugta ka saaray, Mbeumona si cilmiyeysan ayuu u dhaliyey, goolhayuu u baaciyey, bidixuu uga dhigtay, lugta midigtana waa ku dhaliyey, oo David Raya iyo Gabriel labadaba dhulka intuu dhigo ka dhaliyey, gool aad u fiican oo ka dhaliyay. Waxaana la soconaa cayaaryahankan in markii Brentford laga soo gadaa 20 gool inuuba dhaliyay sanadka hore. Sanadkan ilaa hadda 8 gool oo dhaliyay. Runtiina aad iyo aad u fiicnaay, inkastoo kubad kale aad u fiicnaa haddana Bruno usoo dhigay uusan dhalin, iyo cayaaryahanka Doku oo laftigiisa Doku oo ka dheelaya dhinaca gool aad u qurux badan dhaliyay. Marka Arsenal waxaa u malaysaa maanta Arsenalshi la yaqiin inaysan joogin, oo inta badan Arsenal ani waxaan isleeyahay maanta waxa hela waxay ahayd inta badan waxay ku xisaabtaan kubadaha set pieces ama koonooyinka. Inkastoo koono ay gool ku dhaliyaan, haddana haddii ay ku xisaabtami lahaayeen kubado furan inay ku galaan waa geli lahayn wax. Marka dhammaantood cayaaryahan aan dhihi karo gudahu geli karay ama dhibaato u geysan karay kubad markuu helo Bukayo Saka ka jira, inta kale waaba loo diiday gudaha inay galaan.
Bukayo Saka laakiin baasas fiican waa dhiibaya.
Bukayo Saka waa ninka keliya, cayaaryahan keliya kubadda oo qabsado aan lagu soo degdegi karin. Waxaan xasuustaa asoo meel yaroo cariiri taxriiqin 18-ka labiyo halka markeed kubad hoose inuu ku gamay oo goolhayaha oo qabtay Leni. Goolhayahana maanta laftigiisu waa cayaaray, oo Manchester laftigeeda waxaan dhihi karaa aad iyo aad ay u cayaareen, weerarkooda, difaacooda, dhexdooda.
Waa gartay.
Casemiro oo 30 iyo xoogaa jira ayaa maanta la dhaqaaji waayay.
Haddana socday.
Aad iyo aad u socda. Kobbie Mainoo oo la xaqiri jiray maanta waa ismuujiyey.
Laakiin Daysana, ma odhan karnaa marka ciyaartooy yani tiimka marka ciyaartu u yara fiican tahay ee dad hogaaminayo, xitaa ciyaartooygii kale yara liitay baa ayaa muuqanaya?
Runtaa waaye, oo sidii cayaaryahankan oo la dhahayo kale Matheus Cunha marka Wolves joogay ma muuqan. Hadda waxaa umalaysaa inuu soo baxay oo markii kaydka laga soo bixiyo lasoo geliyey gool aad u qurux badan oo ka dhaliyay, oo xariiqin zeytuun korkeedana ku qaatay. Goolkaasna waxaan qabaa Gabriel ayaa goolhayaha uga aadanaya. Ninkaana nin cilmi loo ahay, goolhayihii markii looga aadanyo arkay dhinaca midigtoo ka aadiyey, goolhayihii uma jeeda. Marka darbadan xoogay ku socotay, darbo hoosoo xoog ku socotay ayaa David Raya waxba kama qaban karin, si xarar kale u dhaliyay. Runtii Matheus Cunhana runtii waa cayaaryahan tayo leh, laakiin Wolvesta uu joogay cayaartooy badan oo tayo leh maysan joogin hadda, laakiin cayaartooy fiican ayuu u yimid. Manchesterna waxaan qabaa labadii cayaar ugu dambeysay in laba koox waaweyn ay kasoo badiyeen, laakiin ani bidhaan ma rabay Man United inaan ku degdego oon dhaho Man United koox weyn waaye, koox fiican waaye inaan dhaho ma rabo. Sababta waxaan ogaa doonaa Fulham gurigooda ay u tegi doonaan.
Doon waayo.
Kooxii waaweynaay waa aragnay say ula cayaareen. Sababta koox weyn markay u tagaan gadaalay istaageen, weer celinay la dheelaayeen. Fulham markay timaado, Fulham ayadaa gadaal gelayso, kooxda yar ayadaa gadaal kaaga sikanayso.
Wixii baa kala duwan.
Ah, kala duwan. Marka sida oo Carrick uga fal celiyo kooxahaas yaryar ayaan ogaa doonaa.
Waa sax.
Ma rabna hadda inaan ku degdegno oon dhahno koox fiican waaye, lalama dhawaa karo, Arsenal ay ka badisay, ma City ka badisay ma aha.
Kugu raacsanay.
Sida ay kooxaha yaryar u garaacdo ayadana waa in la ogaado.
Ayaan eegi. Amba kugu raacsanay Daysane. Waxa weeye aynu sugno, daawano, weli ciyaaro gelin dambe bay odhan jireen. Daysane, waxaad ka hadashay saaxiib tababaraha Man United iyo sida uu Maalinkan maanta kooxdiisii u habaystay ee uu intii yaradu joogay marka aynu arkayno, runtii sidaad sheegtay waan sugnay, lakiin isbedeleyn aragnaa, guulo ayaan aragnaa Man United daysane. Bal waxaad nooga warantaa, waad arkaysa tababaraha Arsenal isbedeluu sameynayay, afar qof u bedelay, waxyaabuu sameynayay, wixiise haddana way shaqeyn waayeen. Bal isagana ka warran.
Runtii afarta oo keenay wax weyn ay kusoo kordhiyeen ma jiro, inkastoo Mikel Merino gool oo dhaliyey. Madueke oo kale waa la keenay, xariiqin 18-ka marka kubadda la siiyo oo tuurto, kubadda waaba ka baxaysaaba. Laba kubadoo fiican xataa xariiqin 18-ka sooma gelin. Marka markii laga keenayo Chelsea, dadka badanaa waxay leeyahay ciyaartoy fiican ay soo gateen. Adiga ma kula tahay nin 23 jir ah oo koox weyn u dheelaya in 50 milyan Chelsea iskaga gedi leed? Ma kula tahay?
May.
Ma iska gedi leedan adiga?
May, may.
Marka laakiin Waxbay kuu sheegaysaa inuusan ahayn macnaha waxa loo yaqaan joogtaynta, inuusan ahayn cayaartooy sida Saka oo kale oo joogtayn inuusan lahayn, oo inta badan kubadda markuu helo lama oga inuu dhiibayo, inuu gamaayo, wuxuu samaynayo lama ogo.
Waxbay ku sheegaysaa. Top. Consistency,
Marka taasaa waxay keentay in cayaartooydaas oo keenay inaysan samayn wax badan oo xooga, inkastoo dadka badankood xataa ay dhahayeen Eze oo la keenay maxaa loo fadhiisiyaa? Odegaard maanta game fiican muusan haysan. Eze laftigiisa keenida la keenay xariiqin 18-ka banaankeedu ka taagnaa oo wax weyn uu sameeyey ma jirin, inkastoo aan dhahay Man United difaac adag ay dhisatay oo Maguire iyo Martinez Argentinka ay dhisteen.
ay Taagnaayeen,
Difaacoodana laba laba isu kor saarnaayeen oo Man United Man United hore layska mari jiray meesha ma joogin, aad iyo aad uga fiicnaad.
Waa adkeyd la Maaha.
Marka runtii maanta hadda kaalinta afraad ay soo istaagtay oo Champions League meel fiican ay timid, laakiin aniga sidaan hore kuugu sheegaba kuma degdegayo. Arsenalna Runtii waxaan qabaa horyaalka dhankooda u socday.
Waa kugu raacsan. Laakiinse waxaan ku weydiinayaa su-aasha la rabaa, Daysanow, Arsenal iyo ciyaarta in badan baynu saaxiib soo daawanayna Ingiriiska weliba. Arsenal waa koox ciyaar fiican la yaala inta badan waxaad ray dhigaan, waxaanu soo maray ciyaar wanaag wax kasta. Haddana markii uu soo gaadho waqtiyadan qaboobaha ee jiilaalka, waxaa la yidhahdaa Arsenal way jajabtaa, rigaaxda la qaadaa. Hadda iminka waad aragtaa iyagaa hogaaminaya. Ma kula tahay in Arsenal waqtigii ay hadhi jirtay lasoo gaadhay, mise waxay kula tahay in Arsenal hore u soconayso?
Ani Arsenal sidaan ka arkay waa koox laga badi karo ama barbardhac la geli karo sida muuqato, inkastay taa kooxda ugu fiican hadda oo joogtaynta markii la dhaho, laakiin bidhaan dhibaatada jira waxay tahay yaa soo daba socda. Cid oo la dhihi karo joogtaynay samay kartaa ma jirto.
Man City waan arkayna.
Man City waa aragnay, Liverpool Bournemouth aakhiro saaca ka badisay. Chelsea hadday soo badisay haddana waa laga badinaa. Villa St James Park ay kusoo badisay 2-0, gurigooda Everton uga adkaatay. Kooxa saasaa daba socda, laakiin kooxihii oo la yaqiino club xilligoo wadankan joogo cagta cagta u saari jiro, halka dhibic looga qaadayo, raggaas hadday meesha joogaan waxaan qabaa halisay gelinaya, laakiin hadda weli ani ayaga ayaan dhankeeda aan u badinay.
Halis bay U janjeedha, waan gartay. Weli Arsenal ayaa favorite ka ah sida uu inoo sheegay khabiirkeena Daysane. Anigana waa ku raacsanahay, waayo ma jiraan koox weyn oo kale oo maalinkan maanta ah aynu aragnaa. Daysane, waxaan kusoo gabagabeynaynaa markaynu isla eegno ciyaarihii iminka toddobaadkan dhacay iyo guud ahaanba Premiershipkii, goob xasaasiya la marayaa, January baa laisla dhamaystay, xagee baa loo socdaa?
Runtii Premier League ani waxaan qabaa inuu Arsenal markii laga reebo inta kale inay qasan yihiin, aysan ahayn koox koox ka awood badan inaysan jirin oo kooxba kooxda kale ay ka badi karto. Arsenal kulli aan qabaa inay uga awood badan tahay. Marka xaaladda afarta ayay noqon doontaa in lagu dagaalamo, oo Liverpool way ku adkaan doontaa afarta inay soo gaarto sida hadda muuqato aan u jeedno. Tababarahan culeys xoog laha saaran, laakiin bidhaan ugu dambeyn marka haddaan ka baxo cayaarahan oo Premier League, hal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maanta waa la soconaa newska soo dhacay in Burco
Burco, Burco.
Burco ay ka adkaatay Hargeysa ay ka adkaatay.
Hargeysa. Hargeysa ka badisay.
Hargeysa ka badisay Burcadii oo isboortiga awoodda ku leh.
Waxaad waynu gelaynaa taas, Daysano. Markaan yaraa waxaan maqli jiray Burco laga badiyay, laakiin anu maanta Burcan taageeraya. Reer Hargeysaan asal hay, laakiin Burco, nin Burco taageeraya.
Aniga naftigeyga.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adigu beri horena sheekaysanay, waxaad iga sheekaysay inaad Burco kusoo ciyaartay berigaad Soomaaliya ee batroolkii u ciyaari jirtay ama kooxaa ka tirsanayd. Bal wixii aad Burco berigaa ku aragtay fog fog ee xagga ciyaaraha, bal wax nooga sheeg.
Horta Burco waxaa lagu eedeynayay xagga isboortiga xasaasiyad weyn inay ku qabaan, taageerayaal badan xamaasad ku qabaan.
Xamaasad.
Annaga markii aan Muqdisho ka baxnay, Cayaarihii gobolada, cayaar saaxiibtin baan sameynaynay. Jowharaan ka bilownay. Hiiraan, Beledweynaan tagnay. Galgaduudaan tagnay, Dhuusamareeb, Gaalkacyaan ku dheelnay.
Mudug. Soo socoteen.
Kadib waxaan u gudubnay Burcaan galnay.
Garowe.
Kadib Burco waxaa xasuustaa laba gaariyaa wadana, gaari basa oo weyn iyo gaariyada la dhihi jiro Talyaaniga janti diyesh oo kor ka furnaa.
Burco gashay, sax. Shanta diyash.
Waxaan xasuustaa garoonka Burco markaan ku dheelnay, gaarigii janti baski waa nala saari waaya dhagaxyada iyo nugulaha. Caarta markay dhammaatay gaarigii janti diyeshihii aan nala saaray.
Dee laakiin waa ka badisay. Waxaa heer qaran.
Xamaasad gobolada kale waxaas dhan maba arkinba. Hargeysaan ku dheelnay, waxaas xataa ma arkin annaga. Isboortiga waa xamaasad moogta.
Waa run.
Runtii waxaan qabaa
Laakiin Ingiriiska wadee meelaha qaar baa Liverpool oo kale iyo meelaha qaar baa aad u kulul.
Saas waay. Xamaasadda marka annaga naftigeena waa na soo jiidatay. Taasaana magaaladaas aan ku xasuustaa, aan laftigeygana aan ku taageeraa.
Maanta waa Absolutely, Daysna waa taageero weyn oo Burco. Maanta Daysna waxaan arkayay in waad arkaysay, waxaad moodaysa magaaladii Burcaba inay usoo guurtay Berbera. Weliba waxaan ka helay Berbera waqtigana lagu qabtay kubadda. Berberana waa xeeb, waad aragtay, waqtigii way qabowdahay, samarka way kulushahay. Marka magaaladii Burco qof ka hadhin ayaa Berbera timid. Reer Burco waa idin salaamayna.
Waan kaa qaadnay. Berberana runtii markaa Hargeysa ku dheelnay ayaa nala geeyey xeebta. Meeshaas hotel restaurant ku yaalaan ka qadaynay. Qada cajiib.
Bad Talaalaa tagtay mar maleyna.
Magaca ma xasuustaa.
Kalluunkii macaan ha mid waxaa la dhahaa badda cagaha soo geli.
Maqaayad aan caadi ahayn aan nala geeyey. Cunto ka cunay. Runtii aad iyo aad aan Berberana uga helay, laakiin dhankaas ani magaaladeyda waxaan leeyahay Waa Burco.
Waa Burco. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Daysano, waxaad u ciyaartay Soomaaliya, heer walbood kasoo ciyaartay. Halkan qurbahaynu joognaa, dhalin badan kuma lehino kubadaha heerka sare gaadhay. Iminka taa Burciyo waxaynu arkaynaa Hargeysa, Banaadir waanu arkaynaa, degmooyinka gobolada ka socon jiray. Isboortigeenii xaggii kubadda cagta, Soomaali oo dham isboortiga kubadda cagta way jeceshay. Waa waxyaabahay ka siman tahay. From Djibouti to Kenya haddaad tagto, waxaad arkaysaa un boqolaal Arsenal taageeraya. Mala marka haddana ciyaartooygeeni qurbahana waa joognaa, xaggii kubadda maxay naga haystaa?
Horta sideedaba kubadda hadda maanta waxaan arkayay Rooney oo wiilkiisa Man United ciyaalka yarar ku jira. Waa Rooney wiilkiisa.
Waan gartay wiilka.
Waxaa igu soo dhaca marka Wayne Rooney.
Wayne Rooney.
Waxaa igu soo dhacay nin Soomaaliyo Wayne Rooney lacagtoo haystoo kale haysto, wiilkiisa sports Orodkan oo 2 sac 3 sac la ordaayo, Rafaadkaas ma gelin lahaa?
Ma gelin lahaa? Maya. Magu gelin lahaa. Magu gelin Maya.
Maya.
Wiil naaxu noqonaya Land Cruiser wata.
Marka isboortiga sidiisa waxaa waaye Waalidka inuu daba taagan yahay qofka iyo macalinka u geynaysa inuu yahay macalin taya leh oo haddii iska club oo jiro Oo qiimo leh oo macalimiin ay joogaan Man United, Man City, Arsenal, kooxaha waa soo saaraya.
Waalidka. Ama de club oo qiimo leh. Waa runta. Xitaa magaalada degan Waa run.
Marka laakiin qof hadduu ku dhaho anaa ciyaal tababara, asiga xataa kubadda cagta sida loo celiyo.
Ku
Hadda marmar markaa kubadda fiirsanaysa, waxaa arkaya kubad qof loo soo dhiibay, hadda Imuumba goolka uu dhalinaya. Tusaale markaan kaaga soo qaado, kubadda markuu qaldan ninkan ay u tagtay, lugta bidixda ayuu wuxuu ku sameeyey goolhayihii wax gamaya iska dhigo uga leexsaday, tii midigtana uu ku raacsiiyey. Waa wax lasoo baray waa ninkan.
Waxa weeyaan taasina waa guubaabin, canaan maaha. Waxa weeye aynu isboortiga aynu geyno caruurta meelaha ay ka bartaan isboortiga, sida Daysana sheegay. Waa Daysana Sports iyo Bidhaan Xaaji Daahir baa soo jeedinayay. Waa mahadsantihiin, adiguna waad mahadsantihiin.
Adaa mudan saaxiib, thank you.
Thanks.